Tirada rasmiga ah ee ilaa imika noo diiwaan gashan waa 15,541 oo ah qaxooti iyo magangelyo doon. Tirada rasmiga imika hayno. Sidoo kale waxaa tiradu way isbedbedeli kartaa. Afartii sanaba mar baa loo sameeyaa dib u hubin, waayo dadka qaar baa hadday doonaan dhintay, qaar baa waddankoodii ku noqday, qaar baa siyaabo kale uga tanaasulay. Dib u hubin baa la sameeyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa iyo fariintanba in aad fogeysaan, cidda ay khusaysana aad gaarsiisaan. Waa deg deg warkan, warbixintanna intaan ka badan wax lasii adkaysan kara ma ahan. Taariikhdu waa 1da Sebtembar 2025. Somaliland waxay soo saartay tirada Oromada ku sugan deegaanadaas. Weliba xogta waxaan halkan idinkaga caddeynayaa in la dhimay si dadka kacdoonka wada, dhalinyarada hadda bilowday inay raafaan Oromada, mataqaanaa kacdoonkooda aan dab loogu sii shubin baa waxaa laga dhigay 15,000. 15,000 Hargeysa xaafado ka mid ay ku nool yihiin. Oromada guud ahaanba Somaliland ku sugan waa 200,000 ilaa 300,000. 2017, weliba waxaan xogteeda ku caddaynayaa inay xaqiiqo tahay. 2017 tirakoobka ay Somaliland samaysay, Oromada ku sugan gudaha ama qowmiyadaha Itoobiyaanka dheh, Oromada waa qowmiyad ka mid ah qowmiyadaha Itoobiyaanka, qowmiyadaha Itoobiyaanka ee ku sugan Somaliland 3,000 bay ahayd. Sida ninkan noo sheegayna 2025 waa 5,000. Taas macnaheedu waxa weeye sanad kasta 1,500 oo qofa kusoo biiraysay. Saasay noqonaysaa, sanad kasta 1,500 oo qofaa soo gelaysay. Hadday 3,000 ahaayeen 2017, 2025na 15,000 sii marayaan, hadday isdhalaan laba jibaar ka dhig, waa 30,000 haye sanadka dambe. War muuqaalkan iyo fariintan iga fogeeyey, soona dhowaada. Ninkii Ciro ah horta cadaadis baa la saaray. Safaaradda Itoobiya ee magaalada, qunsulka Itoobiyaanka ee Hargeysa runta u sheegay labadan qorshaa la wada. Anigu xaqiiqada kama gabado, runtan idiin sheegaya. Horta Soomaali inta iyadu isku jeeday baa la gaaday, laakiinse hadda daba qabashay leedahay. Labadan ajandaa la diyaariyey. Labadan ajenda waxaa weeye in Somaliland maadaama ay Soomaaliya tiri waan ka goostay, weliba deegaanada Burco, Hargeysiya, Berbere ilaa Boorama ilaa iyo Lughaya ilaa iyo Saylac lagu guro Oromo iyo qowmiyadaha kale Itoobiyaanka. Somaliland 34 sano ay aqoonsi raadinaysa, way ku fashilanta, way weyday. Istiraatiijiyadda la diyaariyey hadda dhalinyaradan u diraya fariintaas waxaa weeye, marka dhalinyaradu kacdoon sameeyaan, dadkana ay gaaraan 1 milyan, 2 milyan, inay dhahaan shacabka Oromada ama Itoobiyaanka kusugan gudahaas, dadkaasi deegaanadaas ay dhahaan ma baxayno mana yeelin. Qaramada Midoobey hadhow marka la isla tagana la dhaho idinka cidna idan ma aqoonsana, qowmiyaddan Etoobiyaankaana mataqaanaayay meeshay joogtaa xaquuq sharciyayna leeyihiin, mana diidi kartaan. Waxaana ku daba xigtaa nimankii injineerada ahaa ee iyo khubaradii Addis Ababa 2017 fariisatay ee qorshahan wadatay inay hub iyo saanad ciidan ku taageeraan. Hadhow labada shacab markiis dagaalana kii awood badan baa guuleysanaya. Duniduna ninkii xoog leba xaaja u hagaagtaa weeye, ninkii xoog le meesha qaadanaya. Horta qorshahaas waa qorshe la rabo in la dardargeliyo inta Somaliland iyo Soomaaliya ama qolyahaas hadda maamulkaas raba inuu goosto iyo Soomaaliya uu muranku ka dhex taagan yahay, lana rabo in meeshaas ka gaarsi lagu geeyo. Waxaa xigtay heshiis uu weliba gacantiisa ku seexay Muuse Biixi oo 50 sano ah. Heshiiskaasna dib baa loo soo celinaya, Cirana haddaa lagu amro. Waxaana la yidhi kaamam qaxootiha loo furo, UNHCR qaxootiha u furto, halkaas ha degaan. Waa been, yaan la yeelin, yaan la yeelin. Wax UNHCR la yirahdo yaan la yeelin. Nimankan isu soo dhaafiya, nimankane isu soo dhaafiya. Fariintaas waxaan u diray dhalinyarada Somaliland. Waxaan leeyahay waa qorshe la idiin dhigay. 15,000na ma aha, waa 200,000. Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Idinka xaqiiqadan idiin sheegayaa. Nimankaas sida ugu dhaqsiyaha badan miisaaniyadii dhaqaale waa la helayaa. Gala dagaal nimanka, iska jafa, nimanka iska jafa. Arrintan kale waxaan u dirayaa dowlad deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed. Madaxweyne Mustafa Cagjar la wadaaga, waxaad la wadaagtaan beelaha Samaroon iyo Ciise. Fariinteedu ku socotaa cuqaasha iyo waxgaradka beelaha Samaroon iyo Ciise. Waxay ku socotaa madaxda dowlad deegaanka, waxay ku socotaa Soomaalida degan istiraatiijiyaddaas ku aadan Lafa Ciise, Aw Barkhadle, Sheeddheer, Goobaabley, Eriyadaasi ku socotaa waa dhulkan maabkiisa idin muuqdo. Hadda markay dhallinyaradaasi kacdoonka sameeyaan oo nimankaasi aysa soo dhaafiyaan oo Somaliland oo dhan laga soo saaro Oromada, meesha la rabo in xeryo Etoobiya uga samayso oo Abiy Axmed rabo inuu uga sameeyo meel kale ma aha, waa duleedka tuulada Goroyo Cawl, isagoo leh dhulkan Etoobiya ka tirsan yahay, dowlad deegaanka Soomaalidu Etoobiya ka tirsan yahay. Haddii Soomaaliyana laga soo raafay ama Somaliland laga soo ceyshay, halkaanaan qowmiyadaha iyaga uga samaynaynaa xeryo qaxooti, dowladda Itoobiyana taageeraysa. Ha yeelanina, ha yeelanina. Nimankaas kilil bay leeyihiin, kilil Oromiya la yihahda leeyihiin, kilil Tigree la yihahda leeyihiin, kilil Amxaar mataqaana Amxaar region la yihahda leeyihiin. Gudbiya, nin walba kililkiisa gudbiya. Dowlad deegaanka Soomaalida waa inuu guddi u saaro, waa in qowmiyad kasta, qabiil kasta, nin kasta meesha kasoo jeeda waa in loo gudbiyo. Yaysan degin meeshaas. Istaraatiijiyadda ay rabaan mataqaana, wax kale ma rabaan. Hadda waxay ku darsadeen maabkooda Jinacsanay, Lafa Ciise. Jinacsanay wayba haystaane, waxay ku darsadeen sida hadalka uga jeedaan Tuli Guuleed waa u jeedaan, fiiri, iyo Jinacsanay magaalada Jigjira koonfurteeda ay joogaan. Magaalada la yidhahdo Lafa Ciise ku darsadeen maabkooda. Waxaa xigta Awbare. Awbare waxaa weeye Awbare iyo Lafa Ciise waxaa u dhexaysa aad ujeedaan Shadeer. Waxaa xigta mataqaanaa Awbare soo halkan maaha, waaba tanba Goroyo Cawlba. Meesha xeryaha laga dhigay kaamka waa Goroyo Cawl, waa 30 kilomitr. Awbare iyo Boorame waa 30 kilomitr. Maxaa xigta maalinta dambe? In la weeraro Boorame. Saylacna waa tan ayo Lughayo. War meesha waan yaabanahay, ma nimankii Xabashada ee la yidhi waxay weerari doonaan Kacbada baa soo dhow? Wacda war baa taagan. Nimankii ma waxaa soo dhow xilligii mataqaanaa la yidhi Kacbada waxaa burburin doono nin Xabashiyaa burburin doona? Ma xilligiibaa macnaha soo dhow oo nimanku inay halka inoo dhaafaan bay rabaan? War waxbaa socda, wacdaa khatar baa socota. War khatartaas ka kaca dhalinyaray, war fadhiga ka kaca. Weliba labadayda fariimood gaarsiiya. Dowlad deegaankuna yuusan aqbalin in xuduudda Soomaaliya iyo Soomaali Galbeed u dhaxayso nimankaasi xeryo qaxooti looga sameeyo, yuusan aqbalin. Waa in dowlad deegaanku uu tirokoobo qowmiyad kasta oo laga soo ceyriyey deegaanada Somaliland laga soo ceyriyey, waa inuu baaro oo tirokoobo qowmiyad kasta. Kulli qowmiyada isugu jiraan, Amxaaro, weliba Oromaa u badan. Nin kasta kililkiisa waa in loo celiyo, nin kasta kililkiisa waa in lagu shubo. Baabuur annagaa kiriinayna, annagaa lacagteeda la baxayna. Nimankaas yaysan isku furin intay Jinacsanay soo jiraan oo Tulli Guuleed jiraan oo Lafaciisa jiraan. Waxa dhanba waa 50 kilomitr. Boorame iyo Tuli Guuleed waa 50 kilomitr, wallaahi billahi waa 50 kilomitr. Awbare iyo Boorame waa 30 kilomitr. Intay isku jiraan ujeeda. Magaalada la yidhahdo Goroyo Cawl waaba dee waa xerada ciidanka Soomaaliya bay ahaan jiray Goroyo Cawl. Dhankaas kalena waxaa weeye mataqaanaa ii sheeg, waa dhulka waa Samaroon iyo Ciise. Weliba nimanka Samaroona areadan degan Awbare iyo ilaa iyo Boorame iyo saas ku xiran. Yaan la aqbalin. Halkaasaa la rabo in looga sameeyo xeryo, iyadoo la leeyahay Soomaaliya waa ka soo baxnay. Hadda Soomaaliya soo Soomaali Galbeed ba dhul Soomaaliyeed ma ah? Maxaa annaga naga galay Etoobiya? Hadday rabaan qowmiyadooda ha la aadaan dee Oromiya, qowmiyad kasta deegaanka leeda ha aado. Aniga firi, Soomaali baan ahay, Soomaali Galbeed baan kasoo jeedaa. La ima ogola inaan u barakaco dhanka Oromada ama Amxaarada. Ha ogolaadan iyaga deegaankoodaan aadayay, anna halkaasaan usii gudbayay. Ma ogolo. Dhulkii Soomaaliyeed ay ka dagaalamayaan, Garay ku haystaan iyo Mareexaan iyo Ciise bay ku haystaan iyo Gorikoob. Markhaati ka tihin. Soomaaliyay, fadhiga ka kaca. Labadaas aragtiyood, labadaas qodob, labadaas xog waa deg deg wey. Gaarsiiya, isgaarsiiya, labadaas aragtiyood gaarsiiya. Weliba Soomaalidu waa qabaa'il. Soomaali musuq maasuq waa meheradeedii. Qabiil baa intaa naga reebay. Haddaadan dhihin reer hebelo dhulkaagaa la qaadanaya, ma kacayaan. Maxaa iga gelay buu leeyahay. Samaroon iyo Ciisow, ha ogolaanina deegaankiina in Oromo la keeno. Samaroon iyo Ciisaan la hadlayaa. Meesha la rabo in laga sameeyo kaamamka, wallahi waa halkaas wey. Hadda qorshaas wey. Waa laba option, plan A iyo plan B wey. Plan B, Cire waa la cadaadiyey. Waxaa la dhahay juuma oran kartid. Wuu hadlay xalay, qowmiyadaha joojiya, yaan lala hadlin, wixii sharci leh. Hadda waxay dhaheen 15,000 waa been. Waxaa la rabaa in meesha lagu tarmiyo. Haddii dhalinyaradaasi kacdoonka ay sii wadaan, nimankan lasoo raafo, waxaa la rabaa plan B waxaa ah in mataqaanaayey xuduudka lagu oromiyey halkaas. Hadhow maxaa la rabaa? Hadhow waxaa la rabaa in la isku xiro Oromada hadda maraysa Jinacsanay iyo mataqaanay Tangoro iyo Cawl joogta in la isku xiro. Hadhowna maxaa soo haraya? Oromiya xuduud la leh dowlad deegaanka Soomaalidii xorta ahayd la leh. Maxaa xiga markay? Waa in la weeraro dee Saylac iyo Lughaya. Maxaa meesha ku yaala? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Nimanka dariiq dheer oo luuqay soo galeen oo Jinacsanay, Tulli Guuleed soo soco, Lafa Luuq dheer bay soo galeen. Annaga Ciisihiiba wuxuu sii socday saa u sii jiray. Nimankii waxaa la soo ceyrshay Samaroon iyo nimankii Tulli mataqaanaaye Gari Koombe iyo nimankii Ogaadeen baa waxaa laga soo ceyrshay dhul dheer laga soo jafay oo nimankii soo jabsadeen ay toos u soo jabsadeen. Nimankii Ciisaaba dagaalyahanaya waxay sii marayaan Garbaciis, Canfar bay saas u sii galeen. Annagiibaa saa usii qoolaysanay. Xaqiiqada waxay tahay nimanka halaysa soo dhaafiyo xuduudda Garbaciisa. Waa in dhulka deegaanka Soomaalida lala simo weeye. Waaba khaladba inay mataqaanaa jiradan soo dhex galaan meel cuno luuqay soo jireen oo saa usoo ga'een oo deegaanka Oromiya ku darsadeen oo tulooyinkii Soomaalida oo dhan ku darsadeen. Arrintaas waa khatar. War fadhiga ha laga kaco, war hoy fadhiga ha laga kaco, war hoy fadhiga ha laga kaco. War Soomaaliyay, siyaasad maanta meel laga hadlayo ma joogto, reer hebel meel laga hadlayo ma joogto. War fadhiga ka kaca. Aad baan idin salaamaya.